Shuucinimada hal meeloo keliya ayaan fikirka aanu ka aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay inaan dadka qaybtiisa tirada badana baabi'in, in yarina ayna hantidoo dhan urursan oon sidaa loo kala tegin. Intaasaan ka aaminsanahaani. Walaalayaalow, caawa waxaan idiin sheegayaa, Sheekh Shariif waa ku mahadsan yahay, Xaliimana way ku mahadsan tahay. Arrin ayay xusuusisay aniga si weyn ii taabataa. Arrintaasi waa maxay? Madaxda Soomaalida inteyn leeg ayay carruurtoodii dalka Soomaaliya joogtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex laguma tafantoof beelo, yacni saddex dhibaato lagagama baxo, oo saddexda mid waa iska daynaya. Laakiin labaan idiin sheegaya. Labadu maxay yihiin? Waa tolaan toofiiq lahayn. Haddii aan heshiis la ahayn dee wax jiraa ma jiraan. Iyo ta kale oo ah madaxaan tudhis lahayn. Ujeeddadaan ka leeyahay waxa weeye, waxaan filayaa madaxda carruurtoodu ka maqan tahay ee aan joogini inayna u tudhaynin kuwa kale ee danta kursigooda la ajligii inay waxay doonaan u samaynayaan. Taas Xaliimo erey halkaa ka tidhi oo ay sheegtay ayaa igu kalliftay inaan intaa raaciyo. Tii Sheekh Shariif waxaan ka qaadanayaa ee dhaqaalaha ahayd, abwaan Soomaaliyeed oo inoo sheegaya qanannimada dalkeenna iyo sidaynaan inagu warba uga hayn, laakiin adduunku uga warhayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku siisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin innagu ma ogsoonin weeye. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, loo dinaahinaysiyo adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogin weeye. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, Soomaaliya meel kasta ood midho ku rigtaa way ka soo baxayaan. Ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, kalluunkuna durdura yahay, duba oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay, innaguse ma ogsoonin weeye. Weli webiyaal durdurayo bad ku daadanaya, dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogsoonin weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayay, wuxuu leeyahay waxaa degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood, miyaydaan dareemayn? Soomaalidu taa way. Maxaa dulliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Dunida sow ma aragtaan? Dadkana sow ma aragtaan? Waxaan mahad gaara u celinayaa oon ku soo gebagabaynayaa warkayga dowladda Puntland madaxdeeda iyo shicib ahaanba iyo Heritage oo shirkan ballaaran labadoodu si wada jira u hirgeliyey, talooyin fiicanina ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.